Ee maxkamadda ciidanka Soomaaliya ayaa xukun dil oo toogasho ah ku riday askari ka tirsan booliska oo nin rayida ku dilay degmada Xamar Jajab 16-kii bishii Juun aynu soo dhaafnay. Ninkaa rayidka ahaa ee la dilay ayaa miis yar wax ku iibin jiray, waxaana askariga gacantu kaga dhacday damcay inuu sigaar ka iibsado. Hase yeeshee waxa uu sheegay in lacagta uu sitay ay ahayd mid jeexjeexan oo aanu qaadan karin, taasoo keentay inuu ka cadhoodo askarigii oo intuu qori doonto kadibna uu toogtay ninkii odayga ahaa ee maharadda yar lahaa. Dilkan oo aad looga argagaxay, banaanbaxyo badanna ay ka dhasheen, ayaa keenay in si deg deg ah xukunka kiiskan loo qaado. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada, gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa saaka ku dhawaaqay xukunka askariga booliska ay ku heshay maxkamaddu oo lagu riday.
Maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii ay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Nuur Daahir Geedi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in isagoo sigaar ka iibsanayo marxuumka ay xabad ka dhacday qorigiisa sababtay geerida marxuum Cumar Xasan Macalin. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo la joogo marxuumka uu imaaday eedaysanaha oo wata lacag shilin Soomaali ah, uuna u dhiibay marxuumka. Kadibna marxuumku uu ku dhahay lacagta way jeexan tahay, eedaysanuhuna uu damcay in uu xoog wax looga iibiyo, marxuumkuna uu ka diiday. Kadibna si xanaaqleh uu uga tegay eedaysanaha, wuxuuna soo laabtay isagoo ku hubaysan qoray iyo boosh, wuxuuna xoog ku qaatay baakad sigaar ah. Kadibna marxuumka ayaa ku dhahay iidhig xoolahayga. Eedaysanahana wuxuu ugu jawaabay laba xabadood oo mid ka mid ahay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu goobta ugu geeriyooday. Markii ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddaynta dhimashada iyo sawirka marxuumka, qorayga uu dilka ku geystay eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeerilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble buliis Nuur Daahir Geedi uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Kaasi waxa uu ahaa gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Soomaaliya oo ku dhawaaqayay xukunka dilka ah ee lagu riday askariga booliiska ah ee lagu soo eedeeyey inuu qofka rayidka ah ku dilay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo fariimahooga noo soo mariyey Facebook ayaa haddaba arrintaasi aragtidooda ka dhiibanaya. Waxaana ka mid ah Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaanu leeyahay: waan soo dhoweynayaa dilka lagu xukumay askarigii odayga 70 jirka ah u dilay sigaarka, waxaanan ugu baaqayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si degdega u fuliso xukunka dilka ah ee askariga lagu xukumay. Faarax Maxamed Xirsi Good oo jooga Gaalkacyo ayaa qaba aragtitaa ka duwan oo wuxuu leeyahay: waxba soo kordhin maayo xukunka dilka ah ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday askarigii sida arxandarrada ahaa magaalada Muqdisho ugu dilay ninka waayeelka ah sababo la xidhiidha dhowr xabo oo sigaara, waayo inta badan lama fuliyo xukunada maxkamaddu ku rido. Waanad mahadsantihiin, ayuu yidhi.